Nin maxay ahaydey Muse Cabdallaa oo Abubakar loogaa.
Ka la yidhaahda Axmed Hugur ee nimanka la yidhahda Abakur Looge ka dhashay.
Reerahan waanu raraynaa.
Nin Ciise Muuse oo halkaa deganaayo saddex hadee afar awow meesha deganaa ayuu dhulkoodii doonayay inuu ka eriyo. Haddaanu been sheegayna, reer Isku Dar waa joogaan, haddii hana qabtaan.
Ee qoyska madaxweynaha ah.
Ninkaa waxaa laga hayaa oo haydhka Isku Dar laftiisu uu afkiisaa nagaga yidhi oo caddeeyey inuu goob ay maragyo badan saa u joogaan uu ka yidhi waan rarayaa qolada Ciise Muuse. Labada ninee Garxajisna waa ku yar hagaajinaya, waa kasoo reebaya.
Haddii la yidhaahdo ninkii shanta awow ku dhaqnaa Muuse Cabdalle dhexdiisa ee degaanka ka ahaa ee Ciise Muuse maanta waa la rarayaa oo aa Faarax Maxamedow ka hadli weydaan oo hadalkaa aa dhagaa ka furaysataan, ceeb la'aan baynu ku kala guuraynaaye. Kuwa xaggana ha guuraan, kuwa xaggaana iska soo rara.
Ninka Axmed Hugur Guuleed la yidhaahdo ayaa arrinkaa hormood u ah. Halkaa ninka Khayre Sugulle la yidhaahdaa wuxuu afkiisa ka caddeeyey: "Waar Khayrow, ka dhex bax, an reerkan waanu rarana, adigu nooga dhex bax."
Bahay shiliishkaasaan wax ku siiyaa.
Xildhibaan Axmed Idris Cismaan Dhuxul oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh iyo Caaqil Cumar Ibraahim Maxamed iyo odayaal kale oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen dhac iyo boob dhuleed oo lagula kacay dad danyar ah oo qaarkood ay yihiin bukaanjiif, arrintaasoo ka dhacday deegaanka Iskudar ee galbeedka degmada Sheekh. Waxaanay sheegeen in ninka arrintaasi kula kacay dadkani danyarta ay qaarkood bukaanjiifka yihiin inuu yahay nin ay isku qoys yihiin, waa sida ay hadda hadalka u dhigeen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanay ugu baaqeen maamulka gobolka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xukuumadda haatan talada dalka haysa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo kala gaadho iyaga iyo ninkani dhaca iyo boobka ku haya dadkani danyarta ay qaarkood bukaanjiifka yihiin, maadaama bay idhaahdeen haddii ay xukuumaddu soo kala gaari weydo in ay arrintani sababi karto isku dhaca bulshada walaalaha ee wada dega deegaanka Iskudar ee galbeedka degmada Sheekh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shir jaraa'id oonu ku qabanayno degmada Sheekh ayaa wuxuu daaranyay dhawaaqyo baryahaba dee dhagahaanu ka furanaynay oo laga fadhiyi waayey oo nagu soo noqnoqonayay. Laba xaalaba maanta inaan ka hadlaan doonayey. Mid waxa weeyaan nin looyar ah oo kiis looyar ka ahaa oo been abuur sameeyey oo wakaalasho forgery beena sameeyey oo nin xanuunsanayo dhulkiisii lagu haysto oo 3 sannaba aan kicin yidhi warqad buu suul ii saaray oo wakaalashuu ii qoray, kadibna dacwaddii sidaa ku galay. Horta ninkaasi waa dembiile, waa forgery, khiyaamadaa cad buu sameeyey. Qofkii looyarka uu ahaa ee uu ka lacag qaadanayay ee sharciyaqaanka uu ahaa ayuu isbeen fariin isagoo dhinacii kale ee ay ishayeen uga faa'iideynayaa ayuu sameeyey. Horta ninkaa maxkamad baanu la gelaynaa. Xaraaliyaha gobolku wuu ogyey, gobolka Saaxil dacwaddaa waanu u geynay. Go'aanka halkaa ka soo baxaana mid xalaal ah ma aho. Dee waxa weeyaan dacwadda ciddii loo qaadayay may joogin, cid uu wakiil u ahaa ninkaasina may joogin. Dacwaddanna haddii aan tafaasiil si dad kuu fahmaan aan ka bixiyo, waxay ahayd dacwad soo martay jaranjarooyinkii dacwadaha iyo maxkamadihii heerarkii oo dhan. Waxay ahayd dacwad bislaatay oo soo rafad dhamaysatay oo maxkamadda sare markii u dambeysay maxkamadda gobolka ay ku soo celisay. Maxkamadda gobolka markii ay ku soo celisay, waxa weeyaan dee garsooraa lagu qorayaa gowdhe. Dacwaddii hore iyo broseskii racfaankii iyo tii laatii sarena waata soo martay. Dub ha looga bilaabaa layidhi maxkamaddii gobolka, garsoorihii dacwaddaa hore u galayna yaanu gelin. Marka dee waxa weeyaan horta ninkaa looyarkaa waa dacweynaynaa. Af buuxaanu uu yidhi xeraalinta dee waan la hadashiinay. Anigu warqadda maan odayga ka saarine, inan baa tiri waan ka soo saarayaa. Inantaasina waxay tiri wax allaaliyo wax aan ninkaa u tegey oo warqadda aan gacanta ka soo saaray ma jirto. Kaasi waa kaa sharcigaanu ka fadhiynaa ninkaa, wixii halkaa ka soo baxayna waa xaaraan. Midda labaad ay raacdaa waxa weeyaan degmada Shiikh deegaanka galbeedkeeda tuulada la yidhaaho Isku Dar Arrin beryahaba ka soo noqnoqonayay oo arrin ah dhul dad deegaana oo dhaleeya ah oo in badan meeshaa deganaa oo 100 sanno haddii aanay ka badnayn 100 sannoba deganaayo oo isku dhalay. Waxa weeyaan nimankaa nin maxay ahaydey Muuse Cabdallaa oo Abubakar Loogaa Axmed Cabdi Hugur Guuleed ayaa nin Kenya jooga oo kornayl Faarax la yidhaaho oo maxay ahaydey Faarax Maxamed oo Cali Faarax ah ayuu lacag ka soo qaatay. Wuxuu yidhi dhul mashruuca baan hayaa oo deegaanka ku yaalla isku dar. Maxay ahaydey lacag buu ka soo qaaday. Lacagtii guryuhu kaga dhistay, guri dabaquu Hargeysa kaga dhistay. Niman Ciise Muuse oo halkaa deganaayo saddex dee afar awow meesha deganaa ayuu dhulkoodii doonayay inuu ka eriyo. Nimankaas wuu soo bareeray, ninkaana lacagtaasuu ka soo qaatay. Meeshan uu leeyahy waa mashruucna ma ahee, dee haddaanu been sheegayna reer isku dar waa joogaana, dee hana qabtaan. Reerahaa degan meesha shan reer buu iminka meesha ku qabsaday. Qolo la idhaaho ilma Axmed Caalin oo ciidagalaa oo guyooba ah, Khayre Sugulle oo nin Muuse Cabdallah ah, labadaasi waa niman Garxaajisa. Saddexda kalena waa Ciise Muuse oo nin la idhaaho Maxamed Axmed Maxamed Ismaaciil Ismaaciil iyo Muuse Siciid iyo Ismaaciil Siciid. Saddexdaa nin, ninna waa Dhawari, labana waa Gurux. Deegaankaa isku daroo dhan wuu ogye ka awowbay meeshaa deganaayeen dhulkooda. Dee maanta in laysu soo qaawiyo oo dee iyagoo jooga iyaguna ay dad ku daawadaan oo dee dadka runta loo kala sheegi waayo, arrin dee soconaya maaha. Annagu dacwad maxkamadeedna nama khusayso arrintaasna, beryahaba way nagu soo noqnoqonaysay. Gardarra dee caddaan oo la arkayana dadku dee inay iska qaban waayaan waa laga wanaagsanyay. Dacwad iyo arrin dambe oon annagu idila gelaynaa ma jirtee. Nimankaa haddaad soo diraysaan oo ku tashateen, ninkaa waxaa laga hayaa oo haydhka isku dar laftiisu uu afkiisaa nagaga yidhi oo caddeeyey inuu goob ay maragyo badan saa u joogaan uu ka yidhi waan rarayaa qolada Ciise Muuse. Labada ninee Garxajisna waa ku yar hagaajinaya, waa kasoo reebaya. Hadday sidaa tahay horta annagu dacwad dambe oo lala gelaynaa ma jirtay. Dadku waa wada degan yihiin, xagga mareeru waa degan yihiin. Haddaydan nimankaa Faarax Maxamede tuulada dee u badan waxaanu leenahay, haddaydan dee runta u kala sheegayn oo ninkan dee qandaraaska soo qaatay aydan dadka kala hadlayn oo isu daawanaysaan, waxa weeyaan iska soo rara, sidaana ku qaata meesha. Annagana dadday halkan waa nala joogaane. Arrinkayga waxaan leeyahay cid kastoo shaqo ku leh oo hay'adihii u xil saarnaayay, meeshaa dhibaataa ka soo socota, amni xumaa ka soo socota, ma garatay? Ninka ka awow ku dhalay ee dadkiisii joogaan ee carruurtiisii joogaan ee kuwii sii dhalay joogaan, in meeshiisii dee badheer caddaan iyo reernimo loola imaadaa dee wax meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto. Halkaa isku dhac baa ka imanaya, nabadgelyo daraa ka imanaysa. Waxa weeyaan in dee deegaamadiis bixin waayaan iyo dadkii wada yaallay dee xanuun kala dhex kalaa ka imanaysa. Waxaan leenahay madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirtee madaxweyne. Dee qabsashadaa qolada Muuse Cabdillana berigii hore may badnayn, intaad meesha iminka qabsatay waxbaa dee moojiye garamayna. Nimankiiba madaxay la soo kaceenoo qaar badan oo magaca aaga xumaynaya ayaa jira madaxweyne. Ee arrintaa dee bal xubnaha kaa hooseeya ee dee kaaga fara dhuudhuuban arrinka xaqiiqadayda doon. Annagana deegaankaa inaan dhulkaan leenno, beeraha aanu leenno, reeraha iyaga aan sheegaynaa leeyihin oo intaasoo awowo ay leeyihin, dadka deegaankaa noo caddaynaya.
Magacaygu waa Caaqil Cumar Ibraahim Maxamuud. Halkan sidaa xildhibaanku iga horreeyey hadalkiisu ku binaysan yahay, waxaanu ka hadlaynaa dhacdo ka jirta meesha la yidhaahdo Isku Dar, beeraha ku yaala dabada Camuudda. Beeraha taariikh dheer waxaa ku soconaya weerar. Weerarkaa waxaa wada ninka la yidhaahda Axmed Hugur ee nimanka la yidhahda Bakur Looge ka dhashay ee qoyska madaxweynaha ah. Waxaan leenahay walaalayaal, dhulka waa la wada degan yahay. Muuse Cabdalle iyo Ilaahay baa wax isugu daray reerka Ciise Muuse la yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo ninkii shanta awow ku dhaqnaa Muuse Cabdalle dhexdiisa ee degaanka ka ahaa ee Ciise Muuse maanta waa la rarayaa oo aa Faarax Maxamedow ka hadli weydaan oo hadalkaa aa dhagaa ka furaysataan, xaggana waa la wada yaallo. Waxaan leenahay dee walaal, wax ceeb la'aan baynu ku kala guuraynaaye, kuwa xaggana ha guuraan, kuwa xaggaana iska soo rara. Hadday taa tahay weeyi taladaa idinkaanu go'aan idinka sugaynaa. Waxaan leenahay go'aankaa soo saartaan baanu ku qanacsanay. Bal in dadkii tolka aynu wada ahayn ee aynu wada oolayn ee dhaleeyada ahayn in alla maanta bilowdaan ha la kala raro, inayna anfacdo iyo in kale isweydiiya mudane iyo marwaba. Nin kasta oo haddaa haydaha tihiin, cuqaasha haddaad tihiin, haddaad sulaadiinta tihiin, haddaad ganacsatada tihiin, haddaad siyaasiyiinta tihiin, cod dheer waxaan idinku baaqayaa, cod dheer waxaan idinku baaqayaa arrinkaa ka jira isku dar ee ina hugurwado, ama arrin Muuse Cabdalla wax ka qabto ha noqoto, ama arrin Muuse Cabdalla isku raaca ha noqoto. Annagu mar kasta go'aanka Muuse Cabdalla qaataa un baanu jawaabteeda qaadanaynaa. Taasu taa weeye. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, dadkii aad ku doortay ee aad madaxweynenimada kuu doortaad u dhaaratay, maanta ninka qoyskaagii eele waan kala rarayaa, waa hawl adeeg kuu taal, hawl adeeg kuu taal, maxkamad la gelayaana ma jirto. Waa hawl adeeg kuu taal, mudan madaxweyne. Ninkaas waa ninka la yidhaahda Axmed Hugur, waa qoyskaa Abakor looga weeye, airportka waa ka ka shaqeeya. Mudan madaxweyne, go'aankaa waxaanu ka sugaynaa adiga iyo beeshaada. Haddii uu la kala guurayana go'aankaa adiga beeshaadaanu ka sugaynaa, haddii la wada oolayana adiga beeshaadaanu ka sugaynaa. Taa halkaasaan kaga baxay. Waxaan u gudbayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, meesha isku dar la yidhaahdo waxaa ka aloosan fidmo. Fidmadaa waxaa laga dhex wadaa Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle. Dadku kuma wada socdo. Axmed Hugur ninka la yidhaahdo oo qandaraaskaa ka soo qaatay Korneyl Faarax ninka la yidhaahdo ee Kenyaatiga ahaan jiray ee dayaaradaha leh ayay weerarkaasu ka furan yihi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, berri marka mudane wasiir, mudane wasiir Cabdalaha, mudane wasiir, berri marka lagu dhahdo qoladii Maxamed Ciise ee gacanta fududay waxbay dhaqdhaqaajisay, culays bay kugu noqon. Inta imika arrintu halkaa maraysa wax ka qabo adigaa wasiirka arrimaha gudaha. Cid aanu ka yeeli doonno dadkiinaasaa khasab lagu rarayaa ma jirto. Haddii ciddii wax dhowri lahayd waxba dhowri weydo, jawaabteeda waa la siinaya. Beeshaydana waxaan ugu baaqayaa, ergaannu aniga iyo xildhibaanka iyo odayaashayla socdaaba idinku maqanay. Waxaynu sugaynaa wixii Muuse Cabdalle halkaa ka qabto, waxaynu sugaynaa wixii dawladdu halkaa ka qabato, waxaynu sugaynaa wixii wasiirka arrimaha gudaha halkaa ka qabto ayaynu sugaynaa. Maamulka gobolka Saaxil ee arrintaasu qusaysana waxaan leeyahay, hay-adaha biliiska waanagii warbixinta idiin keenay. Waxaan idin leeyahay hawshaas waa hawl idiin taalla. Axmed Hugur inaa u yeedhaan way idiin fududahay. Dhulkaasu beera wuxuu shaqo ku leeyahay maaha. Dadkaasu waxay deganaan 150 qarni, qofkii raggii shanaad baa dhaxlay. Maanta cid laga dhegaysanaya ma jirto. Inuu nin intuu dhangad iska soo goosto yidhahdo Ciise Muuse meesha yaal ayaan raraya. Ciise Muuse dad sidaa ku guuraya iyo arrin sidaa ku dhammaanaysa ma aha. Waxaan leeyahay maamulka gobolkow, waar waajibkaa xaq u leedihiin guta. Annagu haddaannu cuqaasha iyo xildhibaanada iyo dhaqanka nahay, waxaannu wax ka qaban karraa amniga marka dawladdu wax nagala qabanayso. Haddii dawladdu iyo hay-adaha dawladdu ay dhagaa ka furaystaan amni darrada soo socota, adeer annagu beesheedaannu ku faylaynaa. Marka beesheedaannu ku faylaynaa, beeshayada ayaannu ku faylaynaa. Reerku istifaaca baannu odhan, halkaa meel ka durugsan bay geli. Waxaannu ka dhur sugaynaa, ayaannu ka dhur sugaynaa oonu cod dheer kaga dhur sugaynaa hay-adaha u xil saaran wixii ay ka qabtaan. Haydhka magaalada isku dar wuxuu noo caddeeyey oo gole ka caddeeyey inuu ninkaa ina Hugur la yidhaahdaa yidhi Ciise Muusaan dhulka ka qaadayaa hayla hadlina ayuu caddeeyey. Nimankaa kale sidii xildhibaanku sheegay waa ku toosin, odayaasha kalena way hadli doonaan. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa, waxaan cod dheer ugu baaqayaa.
War Somaliland cid maanta amni darro ka dhex abuurta uma baahna, uma baahna. War amni darrada dee layleeya maanta gurigaasay ka soo bilaabantay oo laleeyaa Bukurloogay ka bilaabantayna mid la filayey maaha. Waxaanu maqlaynaa magaalooyinkaa buuq badani ka jira oo hadalhayntu ku badan tahay. Waxaanu leenahay arrinkaas iyo miyiga iyo beelaha dhexdooda soo geli, miyiga iyo beelaha dhexdooda arrinta laga wado ee isku dar ka aloosan, Goda Weyni ku lug leedahay ee ninka Sandheero la yidhaahdaa ku lug leeyahay. Waxaan leeyahay wax laga qabto. Waxaan cuqaasha Muuse Cabdalle ugu baaqaya, war cuqaal baynu nahay oo amnigaynu ka wada shaqaynaa, ehel baynu nahay oo isku abtirsiinaynu nahay. Maanta colaad dhexdeenna beelaa lagu kala guraa inama anfacdo. Inankaa iyo cidda uu wato wax ka qabta, inankaa iyo cidduu wato wax ka qabta. Cidna maxkamad la geli mayno. Maxkamadda waxaanu duraynaa oonu si shishe u duraynaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil waxay qayb ka tahay weerarkaa uu wada Axmed Hurre, qayb bay ka tahay. Go'aanay soo saartayna annaga nama quseeyo, ma nalalama hor iman karo, nala maxkamad ahaan nalaguma metelo. Wakaalad waa ninka wakaalad sharci darra ah oo ninkaa 3da sano koomada ku jiray iyo dadkaa maatada ah ee aan meeshaba ka soo xaadirin, waa ninka u samaystay waraaqaha foojarigaa u meelmariyey ee inanka isagu wato u meelmariyey waraaqaha foojarigaa. Xeeraalintaanu ka dacweynay, sharcigaa la hor keenaya, waraaqahaas waa foojari. Dacwaddaa cid ku metelaysay dadka beeraha isku dar leh ma jirto, cid ku metelaysay ma jirto. Maxamed Axmed cid ku metelaysay ma jirto. Ilmo Muuse Siciid cid ku metelaysay ma jirto. Ninka la yidhaahdo Khayre Sugule warqadiisa wakaaladda foojari waxay ahayd warqad aan saxeexba lahayn. Anigu faylkaan soo akhriyey, warqad aan saxeexba lahayn bay ahayd. Warqad aan saxeex lahaynna in lagu galo dacwad oo la yidhaahdo cid baa weliba dhulkoodii lagaga xukumay waa qaylal sharci. Kiiskaasu wuxuu ahaa waxaa la galay rabada, waxaa arrintaa la macmilay Rabadaan 2 casho ka hor ama 4 casho ka hor. Ninka 3da sano koomada ku jirayna waxaa laga wakaalad aan jirin oo foojariya ayaa galka loo geliyey.
Sharcigaan loo tigsanay.
Looyarkaa sharci baa naga dhexeeya. Haddii sharcigu shaqayn waayo, waxaa shaqaynaya waa la garanaya. Dadku waa beelo, cid wax kala qaadi kartaa ma jirto.
Codka kor u qaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Codkaa kor u qaad.
Anigu waxaan ahay deegaanka meesha degan ee reer Goyar. Caruurtaa dadka halkaa deegaankaa degan isdhaleeyaanu nahay muddo dheer oo boqolaal sano ah way dhaleen oo abtibaan u ahay, qayb abtibaan u ahay. Waa qolo Ciidagala ah, qolo Cabdi Xasane baa ku jirta, qolo Ciise Muuse baa ku jirta oo gurux leh oo qaybo kale leh. Markaa halkaa muddo dheer baa arrinkeedu rafanayay, muddo dheer. Maamulka Godaweyn waa galay, maamulka Iskudar waa galay, dhinac walba waa looga soo gurmaday. Arrinkii wuxuu ku caddaaday wax oo aan laaxin laga goynayn. Reerahan waanu raraynaa. Ninka Axmed Hugur Guuleed la yidhaahdo ayaa arrinkaa hormood u ah. Halkaa ninka Khayre Sugulle la yidhaahdaa wuxuu afkiisa ka caddeeyey: "Waar Khayrow, ka dhex bax, an reerkan waanu raraynaa, adigu nooga dhex bax, annagaa reerkan ka rarayna meesha, nooga dhex bax." Ninka Maxamed Xuseen Jaamaca la yidhaahdaa waxa weeye walaashii baa meesha ku jirta oo 80 90 dhow dhow deganayd. Wuxuu yidhi ku yidhi ninkaa ina Hugur, reerkaa Ciise Muuse ayaan anigu ka qaadayaa meesha, gooni uga baydha. Waa marag madoon. Kama dambaystii arrinku wuxuu galay maamulka Berbera, racfaanka, maxkamadda sare, meel walba wuu soo maray. Waxay ku dambaysay aakhirkii inay dadkii ii qayra dhaamiyaan, abti ahaan, xigta ahaan, isdhalaya ahaan. Waxay dhahay: "Waanu kula dardaarmaynaa, noo kaalay." Halkaasaan ka soo kictimo Goyar waan imi. Waxay dhaheen: "Waa kama dambaystii, mearkay raacaysaa, maar dacwad maaha, waa gacanka hadal bay maraysaa, waa inaad geeridayada ogaato." Halkaa meel kasta arrinkii aanu madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma hadhin. Deegaankaa inta ka dhacday go'o dil dhulka ku saabsan ilaa 8 bay maraysaa, waynu isla garanaynaa.
Qof caadi u maagay oo u dilay ma jiro. Dhul buu ka kacay ama keli ama beer, waa dhul uun, waa dhulkii. Haddaynu Muuse Cabdallaha halkaa deegaankaa nahay, waar ina hugur la dhici mayno oo la qaadi mayno, isagay gaar u tahay waxaas. Waar dadkaa mujtamaca wuu xumaynayaa baan leeyahay, oo wuu ina xumaynayaa. Waar yaynaan gacan ku siinin. Waar maanta waxay taageen beeraha iyagii loo yar baa loo samaystay oo aanna matelin oo aanan qoranin oo na foojarigareeyey. Markay noocaa taan u tirina maxkamadii iyo dowladdiiba inaanay waxba nooga qabanayn. Waar sidaan u hadlayno gacan bay tegaysaa, waanu garanaynaa, sidaa nagu ogaada ayay igu yeedheen. Jooga baan ku dee bal hadday caynkaa tahay, waa leedin beeraha iyagii iminka kama dambaystii maxkamadda racfaankaa xukumatay shantayadii beeroodba xukumatay aaleediin. Gacanka hadal iyo afxumuna waxay kordhinaysaa dhibe. Waar bal aynu saxaafaddana gaadhsiino, dowladdana aynu gaadhsiino. Haddaba waxaan leeyahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, deegaanka, jananka ciidanka, xeer ilaalinta, meel kasta u qaylo dheer baanu dhigaynaa. War dadka maanta la kala rari karaa ma jiro, cidnana cid ma rari karto. War halkaa waar waxaa laga qabto oo hoosa loo eego arrinkaa noocaasa, hoosa loo eego oo waxa laga qabto ayaan anigu leeyahay. Dadkaas si kama dambaysa bay iila hadleen, kama dambaysa ayay iila hadleen. Waxa weeyaan naga gaari mayso bay yidhaahdeen. Beeraha iyaga waxaa la xukumay Rabadaan 4 cisho ka hor ayaa la xukumay bay yidhaahdeen, waana kama dambaystii. Meeshaasu dhib la'aan masu dhib la'aan kaga guuri mayno, guura baanay taagantay. Waar waxaan leeyahay waa deegaanka Muuse Cabdallow, Faarax Maxamedow, Isku Darow, Bakorloogow, waar arrinkaa lama wadno ninkaa. Waar dadkan wax macquula maha, hala raro. Ninkaas cod ku hadlay kuma raacsanin, kulameenaan ballamin, aan wax ka qaban ayaan anigu arrinkii waxaan kaga baxayaa. Waar arrinkii waan baadhay, xogogaal ahaan baan baadhay, inay ku sheegayaan baan baadhay, fayl galalka waraaqaha loo soo gudbiyey baan baadhay, warqadii go'aankii laga gaadhay dabada camuudka ee xaqaya guddi looga yeedhay, ee guddoomiyaha degmada Godaweyn ku jiray, ee Cabdigeedi ku-xigeenkiisii ku jiray, ee xogayaha Godaweyne ku jiray, ee maamulka Xasan Jibriil qaybi kaga jirtay, federationka laga dhigay, ee maxaan ku dhahay isku dar cid lagaga daray. Wixii waxaan arkay qoraalkii markaan akhristay in taayirka la mariyey, taayirka in la mariyey baan arkay, oo ninkaas iyo wuxuu wataa ay maamusheen. Halkaana waxay dhalayso markay noocaa tahay waa la garanayaa. Waar waxaan kamadambaysa hadalka ka baxayaa. Waar arrinka aynu hoos u eegno intaanu meel kala gaadhinba, innaga oo raacayna qoraalkii meeshaa ka soo baxay iyo waxa meesha loo gudbiyey, waxay laga fuliyey, aynu hoos u eegno arrinkaa, wax ka qabanno intaanay meel kaleba tegin. Waanu ku dhiirigelino dadka deegaanka ee meesha degan inaanu gacan siinayno oo wuxuu qabanayno. Haddii ay dadkii maanta waxay ka cabanayaan inaan dadkiina gacanna siinay oo nalagu keliyaystay ayay dadkiina ka cabanayaan oo maanta anigana dhex keentay. Markay haddaba noocaa tahay, warwaraya aan hoos u eegna arrinka ah oo arrinta xaggii cadaalad midkii aynu miyiga kaga dhaqmi jiray iyo midkii gudaha dowladda xaggeediiba laxsan baan anugu arkay, ayaan arkay anigu. Waxa weeyaan haddaba dadkii aynu arrinkoodii hoos u eegno deg deg iminka sidaa ay ku cawdeen aan la eegno.
Bahay shiliishkaasaan wax ku siiyaa. 3 sano ayuu kaanjiif ka ahaayaan shiliishkaa wax ku siinayay. Maxaan idhahay, isaguna wuxuu yidhi aabaha suulka ka saaran ka saxeexay oo wakiilu ahay, waana been caddaana. Shiliish lagu siinayo waxa la yidhi waxbaa laga saxeexay, anaa haya oo de cid u timi ma jirto oo ka saxeexda. Yarkaa maxkamadda ha naloo keeno, sharciga ha naloo keeno, ha naloo mariyo. Waa forgery, waraaqdaas waa forgery.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, warbaahinta Sheekh Media.